Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaala hadlaya hadda dhex joogaa madaxtooyada dowladda Hirshabelle, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Walaal, warbixinta la faafiyey wax kama jiraan. Madaxweynaha iyo maxaan ku yidhahday madaxweyne ku-xigeenkana mar dhoway isla joogeen oo maxaan ku yidhahday oo ay ka heshiiyeen ayna dhammaysteen madmadowgii. Mar haddii kuraas iyo doorasho lagu jirone, kala aragti duwanaan iyo in la kala fikri duwanaado way dhacaysaa. Waxaan marka ku xaqiijinayaa madaxweynaha wuu fadhi xafiiska qaabilaada wadaa. Guddiga doorashooyinkane galabta waxay shahaadada siinayeen saddex kursi, hoob 30, hoob 66 iyo hoob 10. Marka waa dacaayad iyo barbagaan, waana ka xumahay tiifiyaashii idaacadaha la yaqaano oo sumcadda iyo karaamada lahaa inay warxumo aan sal iyo raad lahayn ay faafiyaanna waa waxaan aad iyo aad ugu niijabi. Kaamiradaad furo kartaa. Madaxweynihii qaabilaada oo wadaa shaqadiisa wataa. Marka madaxweynihii dhamayo waddankan xukumay waa la xeray sidii loo yidhi, ani waa waxaan la yaabay. Marka waa wariyaashaas waxaan leeyahay waa wax lagula xisaabtami doono, hana kawaantoobaan.
Waxaan ku weydiinayaa hadda madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne yaa ku sugan? Ma madaxweyne Cali Guudlaawe, ma madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa? Yaa ku sugan hadda oo aad noo xaqiijin kartaa?
Haddaadba kaadaanba dhex taaganaya madaxtooyadii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddigii doorashada iyo xubnihii labada gole ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka aragtiyuu qabay oo kuraasta qaarkood ah, aragtidiisa aragti ka fiican marka lagu qancini, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waad ku saxan tahay, waadna iga jid leedahay, kuraastana adiga meesha madaxweyne ka ah, amarkaada lagu shaqaynayaa. Waxaan kaa codsanaya madaxweyne inaad nala dedejisid oo doorashada naga gebagabaysaan oo waktiga cariiri waaye, 15-ka Maarsa la qabtay." Marka walaala, waa dacaayad. Waxaan ku xaqiijinaa oo maxaan ku yidhahdaye oo hubaala 100% madaxweynaha dowladda Hirshabelle inuu shaqadiisa wato. Niman maxaan ku yidhahdaye kursiga ku doonaya si kale in maanta wariyaal ay adeegsadaan oo la yidhahda madaxweynihii waa la xeri, madaxweynaha la xeray, maxaa madaxweynihii waddankan ka talinayo Hirshabelle madaxweynaha ka ah haddiiba la xeray, maxaaba xariba?
Waaya Shiine, waxaa la isweydiin karaa in la isticmaalo waa la xiray iyadoo aysan waxba jirinba. Tusaale, sidee ku dhici kartaa? Marka maxaa dhacay oo jira aad nala wadaagi kartaa?
Walaal, kala aragti duwanaana shalay iyo daraad jirtay. Kala aragti duwanaana waxa dowladdu waaye guri qof uu leeyaho la maamulaa maaha. Dowladda dowladdan waxa waaye madaxdeeda way kala aragti duwanaan kartaa, wayna ka heshiin kartaa. Marka saaki ayay maxaan ku yidhahdaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka wakti badan wada fadhiyeen. Guddigii yaa loo yeeray, waxaa la yidhi shaqadiina qabsada. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa meeshaan ugu sarreeyo, asagoo dastuurkiisii asagaa la dhaariyey, asagay mas-uuliyadda adduunya aakhira leedahay aab iyo hooye. Marka madaxweynihii shaqadiisa inuu wato oo doorashadii u dhammaystiro oo maxaan ku yidhahda ummaddan isku wado waa wax asaga loo dhaariyey oo dastuuri ah waa. Marka walaala, madaxweynaha marka ulajeedka aan raba inaan ku cadday waxaa waaye madaxweynaha xafiiskoo fadhiyaa, qaabilaadoo wadaa, qabaa'ilaadkii, odayaashii iyo cid walba oo wax tabanaysa madaxweynihii way la fadhiisteen saaki ilaa hadday la fadhiyeen. Marka madaxweynaha xiran taasaa gaf iyo ceeb nagu ah. Kuwa sheegay iyo meeshay ka shaqaynayan ceebay ku noqonaysaa.
Waayahay, magaalada shalay waxaan ognahay in shaqaaqa ay ka dhacday. Shaqaaqadii maxaa lagu dhameeyey? Xaggees hadda wax marayaan oo jawi magaaladuna waa sidee?
Jawiga magaalada aad uu fiican yahay. Madaxtooyadii qaabilaadii oo maxaan ku yidhahdaa ka socon jirtay ee lagu yaqaanaa ka socoto. Madaxweynihii dadku qaabilaa, amniga waa sugan yahay. Ciidamada maxaan ku yidhahdaye AMISOM iyo kuwa dowladda iyo Hirshabelle ayaa amniga gacanta ku haya. Shalay shaqaaqooyinkii dhacayna wax mataqaanaa dhacayay ahayd, wax qarsoon maaha, waana la dhameeyo. Hadda gacmo geel jir hoosoo loo dhaqaalayri waa la dhameeyey. Marka walaal, 100% waxaan aniga Cali Guudlaabane dhinaca aakhire iilka ila gali maayo, dabageedna iilka iyo qabriga ila gali maayo. Waxa meesha ka jiro iyo sida ummadda looga adeegayaan kuu sheegay. Meesha madaxweynihii u sarreeyey wuu joogaa, safar ma aha, beena laga sheegay, dacaayad waaye, shaqadii wadaa.
Saddex kursi a maanta shahaadooyinka qaadan doono.
Waaya.
Berina doorashadooda waa dhacey, caawi ilaa habeen dambena kuraaskaas soo bixi doonto. Marka shaqadii dastuuriga ahayd ee waajibaadkii madaxweynaha saarnay uu guto hayaa ilaa iyo hadda. Waxaan la yaabanaya waxay tahay madaxweynaha la xiri.
Waayahay.
La xiri, meesha maxaa laga wada joogaa marka?
Kulan baad ii sheegtay saakay muddo qaatay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay wada yeesheen. Yaa ku wehelinayey oo kulankanna soo qaban qabiyo garwadeen ka ahaa, heshiiskanna goobjoog ka ahaa?
Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa sabab u ahaa oo ka shaqeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Ustaad Mahad Xasan Cusmaan, iyo maxaan ku yidhahdaa laba xildhibaan oo maxaan ku yidhahdaye mas-uuliyiin oo heer federaal ah. Marka guddoomiyihii guddiga doorashooyinkana wuu meeshii ayuu mataqaanaa kulanka qayb uu ka ahaa. Madaxweynihii wixii allaale wixii mataqaanaa uu tabanayay waa ka qanciyey, iyagana way ka qanceen oo uu ka qanciyey waxay tabanayeen labada dhinacba. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa lagu heshiiyey in doorashada la dedejiyo, meeshan wakti uusan jirin. Marka annagoo meeshii nabad ay ka jirto, lawada faraxsan yahay oo doorasho loo socdo, yaa dareen dhanka warbaahinta uuna soo galay. Anigoo madaxweynihii la jooga ayaa, maxaan ku yidhahdaaye, anigoo madaxweynihii la jooga marka warkaan la soo gaaray, sidaas la ajligeedan kuula soo xidhiiriyo, mataqaanaa aan jeclaystay inaan xaqiiqada idiin sheega. Marka hawsha saasay ku socotaa. Galabta shahaadooyin hadda guddiga dadaa iska diiwaan gelino hooyo oo kuraastii saddexda ahaa, hoob 30, hoob 10, hoob 66 ah, shahaadooyinka maantay qaadanayeen haddii Alla yidhahdo, berina doorashaday galayeen haddii Alla yidhahdo.